Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kulanti waxaana wanaagsan. Walaalkii Wardaadan halkan naga daasoo martaan kulan YouTube kaariga YouTube. Fadlan haddaa ku xusubtiin kanaalka oo tahay markii koowaad ee aanu soo marto, waxaan marti idinka nahay inaad kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa horriciisa waad soo aragteen. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadallo aan isdul taagno xaaladda gobolka Laascaanood isla waqtigan xaadirka aynu ku sugnay, maadaama oo baraha bulshada saacadii u dambeysay ay qabsadeen muuqaalada halkan idinka muuqna oo ah in xaaladda gobolka Laascaanood uu dagaal ka socdo oo ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada huwanta ee nabadiidka ah ee argagixisada ee ka dagaalamaya Laascaanood ay markaasi halkaasi isku weerareen. Maxaan xoogaya idinka hayaa? Maxaa ka soo cusboonaada xaaladda gobolka Laascaanood? Midda kale, 26-ka Juun inagu soo aadan, maanta 2 cisho kadib inagu beegan insha Allah, iyana maxaa ka qorshaysan inay ciidamada huwanta ay ku dhawaaqi doonaan ismaamul goboleed? Bal soo dhadhawaada, waxaasoo dhamaystir taagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qayb ka oo idinku xusi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo odayaal ama salaadiin ka mid ah beesha Dhulbahante runtii oo markaasi dhaliilay ninka la idhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isaguna aan muuqaalkiisa soo qaadan doono. Bal soo dhadhawaada, yaan waxba hadal idinku daalin. Waxaan doonayaa bal odayaashaasi ama salaadiintaasi ka mid ah beesha Dhulbahante ee markaasi dhaliilay ama runtii yidhi anaga nama matalo Garaad Jaamac Garaad Cali, bal muuqaalkooga inaynu marka koowaad aan wada daawaneen. Bal ila daawada.
Halkana odayaashu ay leeyihiin waa nala laaye, dad baa nalama layla, waanu isdilli, waanu isdili doonaa. Hartiba laga yimaado Dhulbahantaan yar baa naga dhintay. Waxaanuba ugu talagalnay in laba ku dhimato ama saddex ku dhimato, afar ku dhimato. Wax yar baa naga dhintay. Weligii waxaad yaraysanaan waa nala diliyay, waxbaa la duqeeyey, wax badninama gaadhin. Haddeerna waa isku barbar dhacday. Insha Allahu waxaan u malaynayaa maalin dhow in halkooda iska marin doonaan.
Halkaa igu qaba. Horta odayaashan ka mid ah beesha Dhulbahante ee deegaan ahaan iyo dhalash ahaanba yacni kasoo jeeda gobolka Laascaanood, waxay ku dhawaaqeen amabase ay xaqiijiyeen amabase ereyadooda ama hadaladooda ka mid ahaa in ninka la idhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali uu yahay nin aan matelin. Ee runtii si caamka aynu wada ogsoonahay dee ninkaasi jania cirab horta meel uu dhigay lama garanayo. Waa ninka xaaladda gobolka Laascaanood geliyey go-doonka, yani kala guurka nabadeed, in ay meeshu ahaato meel yacni dowladna aanay ka talin, markaasi dad shicibna aanay ka talin. Anyway, aragtida ay ka qabaan beeshaasi Dhulbahante ninka Garaad Jaamac Garaad Cali la idhaahdo waana idiin soo gudbiyey. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaan ku xusi doonaa, anigu waxba kagama daba tegayo hadalkoodana, waxba buunbuunin maayo, lakin hadal intay iyagu yidhaaheen odayaashaasi ama garaadadaasi ama dadkaasi cuqaashi ayaa idinkaga filan. Muuqaalkaygan waxaan ku xusi doonaa isla waqtigan aan idinla hadlayo xaaladda gobolka Laascaanood dagaal baa ka socda. Ciidamada qaranku ma weerar bay ku qaadeen deegaanada Laascaanood? Sidoo kale baraha bulshada dadkaasi huwantu yani goobaha ay isticmaalaan ama social media ay isticmaalaan waxay kusoo daabacayeen ama ay kusoo publish gareynayeen in ciidamada qaranka Somaliland ay hub culus ku garaacayaan gobolka Laascaanood. Maxaa ka jira, run mise been? Horta koley ciidan qaran oo mar walba aynu ogsoonahay inay iyagu isdifaacayaan oo aanay yani marnaba weerar qaadahayn, iyo ciidamada huwan ah oo diyaar u ah inay mar walbaba iyagu weerar qaadaan oo haddana weerarkaasi mar walba ku jabaya. Berihii ugu dambeysay, 20kii cisho u dambeysay, xaaladda gobolka Laascaanood deganaanshiya ahayd. Runtii ciidamada qarankuna weerar kumay qaadeen, ciidamada huwantuna markaasi iyagu weerar soomay qaadeen. Labada ciidanba markaasi saasay isku horfadhiyeen. Wadahadalo hoose oo markaasi ku taxaluuqa ciidamada Somaliland ama dadka deegaan ahaan Somaliland maamula iyo dadkaasi huwanta ee Laascaanood ka dagaalamaya, wadahadaladaasna waa jireen oo hoose, laakiin waktigan aan idinla hadlayo may xaqiijin ciidamada qaranku wax weerar ah oo markaasi ay qaadeen iyagu ama weerar lagu soo qaaday. Sida caamka aynu wada ogsoonahay, ciidamada qaranka Somaliland haddii weerar lagu soo qaado iyo haddii ay difaacaan oo ay difaac galaanbaba, labadaba afhayeenka ciidanka qaranku TV-gu soo fadhiistaa, waanu sheegaa siday wax u dhaceen. Ma inuu muuqaalkaygan yani kadib uu sheegi doono ma ogi, laakiin baraha bulshada akoonada ay isticmaalaan dadka ciidamada qaranka jooga Gooja Cadde iyo ciidamada sida kale xogogaalka u ah ee wax walba oo Laascaanood ka dhaca ama Gooja Cadde ka dhaco ciidamada qaranka ku taxalluqa.
Soo geliya bejajkooda sooma ay dhigin wax dagaal ah oo ay qaadeen iyo wax dagaal ah oo lagu soo qaaday, laakiin waxa weeyaan xaalad lagu banaysanayo in dagaal la qaado. 26-ka Juun ee nagu soo beegan ee labada cisho maanta marka laga rabay ay naga hadhay, ay ka hadhay, waxa la sheegayey ama dadyow gaari ay sheegayeen in ay ku dhawaaqi doonaan ciidamada huwantu ama dadka Laascaanood waqtigan xaadirka ah jooga ismaamul goboleed. Taasi sidee bay suuragal ku tahay? Midda kale, ismaamul goboleed miyaa la iskaga dhawaaqaa mise waxaa jira sistamyo iyo nidaamo loo maro? Taasina markaad horta ismaamul laga hadlayo waa in marka koowaad aad meel aad ku haysaa dabada, aad meel ku haysaa. Tusaale ahaan, haddii Puntland oo kale la midoobayso, haddii ay Soomaaliya oo kale la midoobayso, ay tahay ismaamul goboleed Soomaaliya aanu nahay, runtii de wax layskaga dhawaaqaya maaha. Waa wax runtii golayaal maraya, waa wax madaxweyne saxiixaya, waa wax qaabkaasi marka la rabo in ismaamul lagu dhawaaqo waa in qaab dowladeed oo nidaam oo sharciyeysana soo maro markaasi. Laakiin waa la iskaga dhawaaqayaa uun, wax caqli wa sharan shaqaynaya ma aha. Ta kale, san wada ogsoonayo, horta xaaladda gobolka Laascaanood waqtigan xaadirkaan idinla hadlayo waa nabad. Waxaan arkay guryayaal iyo muuqaalo lasoo duuduubayay oo lalahaa Laascaanood baa la garaacay, hubbay ciidamada qaranku ku garaaceen, oo markaasi weeraray kusoo qaadeen oo Gooja Cadday markaasi hubab kasoo tuurayaan. Taana ma aanan arag wax run ka sheegaya, wax xaqiiq ka waramaya toona ma arkin. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynayaa oon aad iyo aad ugu niyad sameeyay in xaaladda gobolka Laascaanood ay ahaan doonto mid nabad ah oo markaasi dowladda Somaliland iyo dadka deegaan ahaan iyo dhalasho ahaan kasoo jeeda gobolka Laascaanood ay is afgaran doonaan, awalba sida ay wax u wada qaybsan jireen ay u wada qaybsanayaan. Reer Laascaanoodna umalayn maayo inay yihiin dad nabad diid ah, laakiin waa laga yaraa caqli badiyey oo way ogtihiinba ninku yidhi sinaan mayno, dee adna diid sarayntiisa. Waxaan uga gon leeyahay, waxaa shalay tolo soo geliyay video ah in reerka Majeerteen la idhaahdo ay Dhulbahante ku yidhaahdeen xaaladda gobolka Garowe dagaalada ka socda kama arrimin kartaan, laakiin taa caqligooda iyagu waxay doonayaan inay xaaladda gobolka Laascaanood ay ka arrimiyaan oo ay markaasi ciidamo keenaan, huwana dad reer miyiga ay hub u dhiibaan oo hubeeyaan oo yidhaahdaan dagaalama, oo ay waalidkood iyo ubadadoodii markaasi ka dhintaan. Taas waxa weeyaan garaaddarada ama maangaabnimada lagu yaqaano reerka la dhaha Majeertan. Sababtan u leeyahay waxa weeyaan, ninku la de dagaalan oo hubkan hoo qaado oo isagu diidaya inaad markaasi arrimaha siyaasadeed ee deegaanadiisa ka jira aada faragashato, dee waxaasna wax aynu maanta qorana ma aha. Anyway, biyomergoodan bay isugu yimaadaan intaan videoga inaan ku dheeraado. Waxaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkaygan. War ilma adeerayaal, dowladda Somaliland iyo dadka deegaan ahaan iyo dhalashaan kasoo jeeda gobolka Laascaanood, dee ilma adeerayaal, waxaa la yidhi waxa umusha dan u ah ayaa ilmahana dan u ah. Dantu waynu wada hurantay inay nabad wada samaysano oo aynu nabad markaasi ka wada talino. Walaahi idinkana waa idin fiican tahay, annagana waa noo fiican tahay haddaanu reer Somaliland, runtaan idin sheegayna soo midaan fahmi. Marka ilma adeerayaal, nabad aynu ka wada shaqaysano. Anyway, bimeel gudan bay isku yimaadaan. Videoga ku kulano iyo walaalka Wardi Aadan wadila halkaan mar haddaa soo gaadhan kanaalka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka la gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya in xagga hoose aan ugu reebto. Waxaan kaga tegaya nooli kulantee.